Waa kulan isxog waraysiya oo u dhexeeya bulshada xaafadda Burcasheekh iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose ee Berbera oo sannad walba bishan oo kale la qabto si qorshayaasha iyo waxyaabaha ay dadku tabayaan ay dowladda hoose ee Berbera ay ugu darto odoroska miisaaniyadda 2023. Dadku halkaasi waxay su'aalo ku weydiiyeen waxyaabaha ay u qabteen maamulka dowladda hoose mashaariicdii hore ay u ballan qaadeen ee ku jirtay sannadkan, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay baahiyahooda mustaqbal ee loo baahan yahay in degmadu ay wax ka qabato, kuwaas oo inta badan ay bulshadu soo bandhigtay adeegyada aasaaska bulshada ee sida caafimaadka, waxbarashada, waddooyinka iyo sidoo kale adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee ka jira xaafaddaasi. Dadka ayaa waxay isu qaybiyeen guruubo, islamarkaasina waxay soo bandhigeen baahiyaha kala duwan, iyadoo maamulka dowladda hoose Berberana uu dubeegis uu ku samayn doono islamarkaana uu qaadan doono kuwa ugu muhiimsan. Maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo isugu jira agaasimayaal, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmada ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey ay kula dardaarmayaan dadkaasi. Balse maanta waxaa su'aalaha ugu badan weydiinayay maamulka bulshada xaafadda Burcasheekh.
Waxa aynu maanta haddaba doonaynaa baahiyaha dhabta ah ee ay xaafaddu u baahan tahay. Hadhowto si aynaanu odhan kaana lama sheegin, kaana lama sheegin, kaana lama sheegin.
Masaajidada la dhisayo in lagu daro qaybta dumarka, xafiiska wakaaladda biyaha oo aan dadka waaweyn gaadhin oo loo soo dhaweeyo.
Intiina maanta joogtaa halkan idinkaa matelaya, waxaa keliya tee maanta halkan aa u joogtaan waxa weeyaan inaa idinku soo gudbisaan wixii aa u aragtaan in xaafadda ay ka dhiman yihiin. Wixii hore ee qorshaha laydinku darayna waxa weeyaan inay idin hargaleen iyo inaan idin hirgelin inaad ka jawaabtaan oo aad ka jawaab celisaan.
Waa laba qodob uun: isla xisaabtan wixii hore inoo qabsoomay ee mashaariicdii 2022-ka, wixii aynu qorsheynay ee xaafadda loogu daray, wixii ka fulay iyo inta fulaysa, iyo waxa cusub aynu rabno oo idinka laydinka rabo inaad soo gudbisaan insha Allahu tacaala.
Waxaan dhegeysanaynaa galabta insha Allah haddii la yidhaahdo laba wuxuun baan idinka dhegeysanaynaa. Waxaan idinka dhegeysanaynaa, idinka filaynaa waxa weeye mashaariicdii idinku jirtay sanadkan inaynaan idinka xoog warrano, wixii madmadow idinka saarayna aanu dah idinka faydna insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waxaynu halkan ku kala tagnay sanadkii hore, waxba aa sheegateen, wixii aa qorateen, wixii ka qabsoomay inaad ka warantaan, wixii aan qabsoominna inaad sheegtaan iyo wixii qabsoomay labadaba ayaa maanta halkan loo fadhiyaa.
Idinkoona weydiinaya wixii ka qabsoomay, wixii qorshayaashii ama malaawaalkan miisaaniyadda ku darnay sanadkan aynu ku jirna sii galbanaya, iyo inaad soo bandhigtaan oo aada priority-ga iyo mudnaanta siisaan waxa aad jeceshihiin in lagu daro miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2023-ka.
Gabagabadii duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa halkaasi dadka kala hadlay.
Annagu waxaa noo doorateen iyaan idiin hor joognaa inaanu idii adeegno oo noloshiina aanu wax ka qabanno, waxna ka bedelno. Waxaan guulaysanaynaa mar walba markaas kaga garab taagtid. Dadkii aanu ka isirnayn waxaynaan weligeen ku gaadhi jirin wax sharka la yidhahdo o dhan way iska fogeyn jireen, ubadkana way ka ilaalin jireen, wax kastoo khayrana way ku ducaysan jireen. Haddaad cidda ku shaqaynaysa ee mas-uulka kuwa aada u ducaysana, laba jeer baad guulaysanaysaa ama saddex jeer.
Kulamadan ay bulshada ay sida tooska isu hor fadhiisanayaan ee face to face-ka ayaa sii socon doona toddobaadada fooda inagu soo haya, islamarkaana ay la kulmi doonaan xaafadaha kale ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.